Badhasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo maanta ka hadlayay munaasabad lagu soo dhoweynayay wafdigii ballaarnaa uu hogaaminayey gudoomiyaha xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, badhasaabka gobolka Gabiley, ayaa sheegay in xisbiga Kulmiye mar walba uu ku suntan yahay inuu guul ka dhaliyo tartamada uu galo, Gabileyna u tahay xudunta xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Isagoo ka hadlaya gudoomiyaha gobolka Gabiley waxauu yidhi:
Madashan bilan ee boqoran aynu ku soo dhowaynaynaa madaxda kala duwan ee xisbiga Kulmiye uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaan wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyuhu iyo dhammaanba madaxda xisbiga talada haya ee Kulmiye, wasiirada iyo agaasimayaasha la socda wafdiga. Waxay tahay xisbiga Kulmiye waa la garanayaa taariikhda uu ku leeyahay Somaliland iyo halkuu kaga suntan yahay. Iminkana waxaa la gelayaa doorashooyinkii. Waxaynu u taagannahay ama muhiimaddeennu ay tahay waa bokorkay ka baxdaa, waa bakayla qaleen. Kulmiye kuma suntana inuu dhacay, wuxuu ku suntan yahay mar walba inuu guusha dhaliyo kursiga isagu mar walba hanto. Waxaynu leenahay Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto. Waxaan leenahay madaxda halkan maraysa uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, maanta taariikhda ay ku sutun tahay Gabiley waxa weeyaan xuduntii xisbiga Kulmiye oo ah udubdhexaadka xisbiga Kulmiye, taasi oo jamaahiirta mar walba ay u taagan yihiin inay codkooda iyo cududoodaba siiyaan xisbiga Kulmiye. Waxaan iyagana u mahad celinayaa dhammaanba ciidanka nabadgelyada ee halkan sugayey iyo dhammaanba hada saxaafadda ee ilaa intii aanu xadka uu ka soo dhoweynay u dhexeeya labada gobol. Waxaynu leenahay.